Duulayso.
Ma duulayso.
Oo horar maxaan kugu iri? Xaqiiq wararka aan halkaan ka soo gudbiyo dee waa laga rooyay inay adoo warka halkaasa ka keenay iyo halkaasa ka keenay.
No, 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 no.
Laakiin wararka rasmiga ee halkan aynu ka gudbino waa wararka dhabta ah ee aynu ummadda aynu inta waxgaradka u sheegayno.
No, xaaraam
Inta kalena ciyaar ka dhigta, uma dhacaysa dhaha. Waayo mid baan kuu sheegaya, yoomul qiyaamuhu wuxuu dhacayaa qaar iska qosliya oo oranaya war inoo wada sheekada ayay cadceedda dhanka kale ka soo baxaysa. Haddaba fahanteen. Marka hore waxaynu sheegnay Muuse marka uu kelmadda uu leeyahay jabhad baa laygu abuuray, almacnaa waxa weeyaan xukun iyo maamul qofku markuu sheeganayo kelmadaha uu isticmaalayo option kale oo uu yidhaahdaa ma jirto, waa qaaweli baynu ku wada hadlaynaa. Taa micnaheedu waxa weeye markuu bannaanka imanayo waxaa ka horeeya kananadii telefoonka iyo wadahadalkii hoosta ayaa qaraxay, laysnacay, telefoonada kaa laysku dhigay, dadkii u dhexeeyey labada dhinac baa kala quustay. Waxa weeyaan markaasay bannaanka ay yimaadeen. Adeeg wax kastaba marka la shubayo ama biyo ku shubo ama meel geed buuxi, ma arki kartid inta ay meeshu ay weli ay u baahan tahay. Marka ay limidkii ay gaadho ayaad arkaysaa wixii ama dal dhibaato ka dhaca ha noqdeen, ama reere islaaye ha noqdeen, ama nin iyo naag isqabsadoo islaaye ha noqdeen. Marka ay gudahooda tahay wax ma arkaysid. Taa micnaheedu marka ay wixii limidkii ka baxaan ayay ummadoo dhami dadkuba ha wariyeen hees loo qaadaya.
Sax.
Uu markaa marka uu ka hadlayo uu leeyahay Jabuuti waxay ku samaysay niman jabhada, waa mar ay taladii haad ka baxday. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi bal waxa aynu kala qaadno aynu eegno. Kelmadaana micnaheedu waxa weeyaan qofku markuu taal waayo waxa weeyaan dee anigu waan iska kaa celinaya, laakiin taal ma hayo.
Halka nafige Halka nafigeysaan isdhigaya, halka naftu dhigto.
Laakiin bal waxaynu kala qaad Ha, waxaynu kala gelin. Eg, Muuse dhaqan bay u leeyahay inuu afka qaqaloociyo, inuu kibkibriyo, inuu gacanta dhufto, inuu wejiga dhinacan dhufto, inuu babababa aabbahaa baan dili jiray awowgaba annagu ma yeelayno oo ma jirno. Maad aragtay marka uu hanjabayo xilligii Khaatimo, xilligii ugu hanjabayey, markuu Xasan Sheekh u hanjabayey, mikrofoonkuu soo baxaya markuu mucaaradka xaafadiisa ee afarta saddexda ilmaadeerka markuu u hanjabaya, maaragtay, alwaysna doqonku ka sokeeyaha ah ka yaqaana uu ku soo carara.
Anaa kula de Soomaalida oo dhan baa caynkaas.
Marka Qofkii haddaadan iska waabin dee waxaa Jabuuti markuu imka la hadlayey itaal muu hayn, bal waxa aynu kala qaadno ayaynu halkeena geesaynu arkayna. Yani maanta waxa weeyaan niyo anigu itaal ma hayo, laakiin wixii taalkayga ahaa meeshay doontaba hay geysee, waa girif giriflaynaya. Ninka la Ismaaciil Cumar Gelena waa diblomaasi burjuwaasi. Markii haddana wuxuu arkay in kursigiisa iyo noloshiisa dib loogu soo galay. Waxa uu arkay in reerihiisii oo Itoobiya deganaa Canfartii ay hilbaha u qaadayso. Waxa uu arkay in halkan Lughaye iyo Saylac ninkii uu soo koriyey uu mas ku noqday. Waxa uu arkay raggii Jabuuti yacni halkaas soo gaarsiiyey iyo Soomaalidii garabka taagay inuu xaqdarre uga saaciiday oo hub ku qaraacay, ilaa Laascaanood hub uu ku qaraacay. Wixii u dhimanayey dowladdii Siyaad Barre, wixii u dagaalamayey Siyaad Barre u ahaayeen. Haddee magacaa daaroodnimada ay ku salaysnayd marka qabaa'il laga hadlayo waa sidaas un bay ahayd. Markuu arkay raggii xilligii Jabuutideen wanaageedii keenay ee Jabuuti ha dhicin ha jabin odhanayay inay cidda ahaayeen. Hadda calaa kulli xaal waa kaa ninka fadhiyo keenay, beejkii cusub baa la dhisayaa. Raggii waa kuwaasoo kale. Ragga waa islaynayaan, waa dibna waa loo heshiiya. Laakiin problemka waxa ugu xun aan Suldaanow aan kula dagaalamo, okay, aan kula dagaalamo, mar aan kula dagaalamo weligay kula heshiin. Adduunkana aynu ku noolahay Waa la soo laayay. Kanadadaas way iswada laysay. Maraykan iyo Kanada hilfaha isku qaaday. Maraykan baa hilfaha loo qaaday. Ingiriis baa gumaysan jiray. Wax wal Faransiis baa hilfaha loo yani haddana maanta waa adigaa arkaya. Laba nin maanta inta isdilo, weliba raggu markay isdilaan bay isku fiican yihiinoo markaasi saaxiibtinimadu ay innaga haddaynu saaq nahay dowladdii Siyaad Barre haddii aynu gobollada waqooyi aynu kala dagaalanay Muqdishona laga riday, dee waxay ahayd inaynu Soomaalida iskugu keenno, inaynu dib waxa yagleelo. Laakiin marnaba wuxuu yidhi hilibka waan qeybiye qeybiye qeybiyo, laba tagooga ismaan dul saarin. Weligay kumaan fekerin anoo ina yara ilaa hadda de imika khalaas oo imika waa quusteen, laakiin berigaa kamaan fekeri jirin reerkaaga iyo siyaasiyiintaada ayaa sidii hablaha yara candhabuurta ah ee ismuujinaya meel isku cambuusaya. Kamaan fekerin yacni waxaan sahaa khaladkay sixi doonaan, dabadeedna ummad Soomaaliyeed baa halka kasoo bixi doonta, qurux iyo wanaag baa iman, khaliijiyin yar yar bay noqon, calooshaad ka salaaxi doontaan, garbahaad ka qosli doontaan. Waxaasaan ku fekeri jiray inaan rajiimkan iyo waxaan oo dhami, laakiin kamaan fekerin yani mar baad rajiimkaa la riday aad wixii soo doontaan oo ummadoo dhami ay u bahaloliyoobi doontaan, waanay dhacday. Kamaan fekerin SNM ta laftigeedii baad khiyaamaynayso, reeraha qaar baa lagu shaqaysan doonaa, reeraha qaarna way soo dhinteen, qaarna way qabsadeen. Kamaan fekerin, laakiin way dhacday. Adeeg aanu soo noqdo haddaba Awdal. Awdal waxa weeyaan siyaasadda la wado, dagaal la qaadayo oo Awdal siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan horta marka ugu horeysa ilaa iyo Muqdisho, Jabuuti waa isku xidhan yihiin ilaa iyo rayid caamka oo dhan. Nimankaa jooga Samaroon ee Hargeysa jooga laftigooda way ku xidhan yihiin, anaa runta kuu sheegaya.
Waa gartay.
Nimankaa baarlamaanka jooga way la socdaan, laakiin shuweeye baashuweeye adeeg step by step baa la sameynaya. Halkii garaadada maanta jooga iyo Fardhiye iyo xiriirkaa la sameynaya, waxaa la sameynaya halkii in Jabuuti iyo Khaatumo boorka laga tumo oo fresh laga wada hadlo xiriir cusub iyo wixii horena la siiyo oo la yidhahdo page cusub baa la sameynaya. Pageka cusub marka la sameeyo waxaa la rabaa intaana sheekada Muuse iyo inay joogaan inay nimankan Awdal ay gacantooda ka baxdo maamulkan Muuse iyo ka soo socdaba. Then maxaa dhacaya? Wax allaale wax Isaaq loo lagu samaynayo oo dagaal iyo degaanka ay leeyihiin ma jirto. Taasi go'aan baa lagu wada qaatay, adduunkuna waa ku qaatay. Nimankaasi hadday Soomaali soo raacayaanna ha soo raaceen, inta ay ka soo degayaanna ha ka soo degin. Waayo markii la eegay la karkariyey Isaaqa la karkariyey, waa nimankaan waxaa loo sheego, waxaa la ogaaday 80% siyaasiyiinta iyo 20%. 20% Isaaqa siyaasiyiintoodu waa inta laga awood badan yahay, waa inta caqliga qabta ee aamusan. 80% ama xildhibaan ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, ama wasiir hore ha ahaadeen, ama siyaasi hore ha ahaadeen, ama mid iminka jooga ha ahaadeen, waa mafrishka, waa dadka laga soo doortay mafrishyada laga soo doortay. Waxaa xukuma mafrishkaa xukuma. Mid kasta oo siyaasina wuxuu ku xidhan yahay mafrishka reerkooda. Marka nin dee adigu waxaad qiimaysaa meel mukhbaarada siyaasadka laga xukuma Ma siyaasi baad noqonaysaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May.
Waa maya. Marka intay taasi jirto waxa la laga aamuso, ayagoo hay soo karkariyeen, ayagoo hay soo maalinta 20-ka nin ee 20%-ga Isaaqa ah ee caqliga saaxiibul caqliga ah ee dood ayaa dood la furayaa. Doodaasaas Isaaqa dhexdiisa maaragtay tifiyada laga sheegaya university iyo Hargeysa laga Hadda intuu joogo Muuse ma aha, laakiin xukuumadda ima doonta hadduu yimaadaan wadani doodaha u diyaarka ah ee cilmiyeysan ee ah maxaa khasaaray, maxaa faaidnay, xalkeenu ku soconnaa, maxaa inaga khaldan, maxaynu Soomaali ku darsan karnaa, maxaynaan ku darsan karin, oo ah weliba slowly slowly, shuwe shuweya dadka in wax loo fahansiiyo, mar keliyana inaan lagu rido, waayo ma qaadi karayaan doodaha adag ee masiirkan ummadda Soomaaliyeed. Qur-aankiinaba nabiga calayhi salaam tartiib tartiib baa loo soo dejiyay, aaya biaaya, aaya biaaya. 30 sannadood dad ku koray qaabkan ku koray, nacayb lagu koriyey, dhibaatooyin ku koray, way adag tahay hal mar in la yidhahdo waxayo waxayo waxaasaynu samaynayna ama waxayo waxaasaynu isku bedelaynaa. Waxaa la rabaa in tartiib la hadlo, la wada doodo, ka caqliga xun caqliga loo toosiyo, la joojiyo, la yidhaahdo maad khaldanayn, waad fiicneed, waad soo badbaadisay, shabaab baad ka badbaadisay, nin fiican baad ahayd, laakiin maanta weji kale ayaynu gelaynaa, situation kale ayaynu gelaynaa, ha qarqarin, ha nixin, ha boodin, ha cararin, waxaasoo dhan. Marka shad isaga oo tartiib u socdo oo leh ma layga hubaa, ma haddii aan waxaas ma igu dhici doonaan, waxaas oo dhan isagoo ka hadlaya oo si caqliyana oo diinta iyo dhaqanka iyo cilmigaba laga soo marayo ayaa ima doontaa. Laakiin dagaalka Muuse wuxuu uu galaaftay doontiisu muu galaafan Muuse oo keliya, wuxuu galaaftay wixii daba socday ee tijaarta ahaa ee 30-ka sannadood ee ku caanamaalay boobka ummadda Somaliland. Wuxuu galaaftay baasaboorada Jabuutiga haystay, wuxuu galaaftay kuwa siyaasiyiinta isku sheegaya ee maaragtay baasaboorada Jabuuti haystay ee ciqaabayay, ila waana la ciqaabayay, dadkaaga waa la ciqaabayay. Marka lagu diido basho dhaba, marka lagu diido caafimaad dhaba, marka baasaboor dhaba lagu diido, marka cadaalad marka sida lagu leeyahay liintaa lagu soo cabaysa, marka waa toojarkii dhabtahayd. Marka dadka noocaas oo dhan Ismaaciil Cumar Geele waa waxyaabaha uu ka shaqaynayo oo la yidhi jini ninkii keenaa saare baa layidhi. Ismaaciilow, adigaa 33-kaa sannadood baa halkan abuuray, runteen isku sheegaynaa. Ismaaciilow, jini ninkii keenaa saaray saara, adaa dadkan soo ababiyey, adaa halkan ku hayey, adaa baasaborada u sameeyey, adaa agshilada u sameeyey. Haddana waxaa lagaa rabaa ilig baa ilig, ilig baa ilig inaad uga saartid si degan, adigoo aan dhaawac kala gaarin, ilig kale iyo gows kalena aan tuurin. Kii xun, ilig walba oo xun waa inaad ka saartaa oo ilkahoo dhan ka wada goyn, inta nadiifta ahna aada u daysaa si ilka nadiifoo kale loogu xidho. Haddaba Marka Somaliland ilkaha laga gurayo waa ilkihii 33-ka sannadood baaba'ay ee daxalaystay ee miriray ayuu Ismaaciil Cumar Geele yidhi aniga ayaa huuno ilkaha ka guraya, inta fiicanna waan daynaya si ilka fiican lagu dib loogu xidho.
Waa garta.
Haddaba fahantay? Marka Jabuuti programkaasaa ka socda, waa mid degan. Nimankii Awdal iyo madaxdoodii way ka noqdeen, laakiin nidaamkii iyo wixii oo dhan waa yaala.
Ma maqashay adeer wadaa ku haystee? Waxa kale oo jira in xafiis looga furayo Awdal State, looga furayo SSC, maamulka SSC Khaatumo, ma haysataa?
Ma eeg, waa waxyaabaha laga wada hadlayana horta madka ha ilaawina, dhulbahanto badan ayaa Jabuuti degan. Horta ina taa dadku waxay moodaan inay Sacad Muuse oo keliya degan yihiin. Marka laga yimaado Isaaqa, reerka Daaroodka reerka ugu badan ee degan ee dibitaatiyada ee wasiirada kule waa Dhulbahanti. Taa hoosta ka xariiqa ee dadku ma miishgareeyaan oo ma sheegaan dadka meesha degan. Waana magaca Soomaaliyeed bay ku wada hoos jiraan oo laakiin marka laga reebo Isaaqa waa Sacad Muuse ugu horeeya. Bacda Sacad Muuse Isaaqa, reerka Soomaali ugu horeeya ee ku xiga waa nimankaa Dhulbahanteed. In xafiis laga furo oo danta ay maaragtay ay ka leeyihiin, ama boor ha noqoto ama communication kale ha noqoto. Jabuuti waxa weeyaan waa dowladda keliya iminka adduunka inoo fadhida.
Maadaama ay dowladdan Soomaaliya aan weli qabyo tahay oo ay kolba aanay Muqdisho soo dhaafayn. Marka waxa weeyaan kolley Awdal iyo SSC waana laga furayaayo, siyaasad ahaan in laga furo waa mid waajiba si ay u quustaan oo ay iyagu bal waxaa la rabaa nimankan waqooyi iyagu inay iyagu isfahmaan oo iskarkariyaan oo yidhaahdaan yani wixii waa shaqeyn waaye, maxaa inoo talaa? Marka si walba eeg inaadan adduunku hore 30 sannadood ka hor bay sheegeen, 20 sannadood bay sheegeen, 25 sannadood bay kuu sheegeen, 30 sannadood bay kuu sheegeen. Hadda mayd maxaa ugu dambeeyey? Naagtii Maraykanka ugu maalintii wiigii dhowta ma sheegtay? Ma tiri Soomaaliya mida ayaa anagu aaminsan, waxaana ma dhaqaaqayaan? Ma tiri badda Soomaaliya waa Soomaaliyuun bay tahay? Inaad waa 33 sannadood kabacdi mayd maxaa ugu dambeeyey soo maalintii dhowta? Waxaas oo dhacaya dhagahaynu ka furaynay, waynu diidanay ilaa hadda yooman hada. Believe me, dad badan baa aaminsan oo weli aan ka dhaadhacsanayn oo cid walba. It's not about Kulmiyo keliya maaha, xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Dadki dalkii danaynayey ee dalkooda iyo dadkooda u naxayay baynu nahay oo inaynu badbaadino waddankeena iyo ummaddeena. Yacni xusbiyadan kale xataa dadka taageersan waxay aaminsan yihiin dhinaca Etoobiya oo kale inay maaragtay badda la siiyo. Waxa weeyaan waa xusbiyada kale ayay laftigooda mucaaradka ay ku jiraan. Waa ma aha ma adeeg halkaa kala saara, ma aha nimanka siyaasiyiinta ah sida Xirsi, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Side, Cabdiraxmaan, raggaas oo kale. Waayo waxaan raggaa kaaga kugu caddeynaya horta Cabdiqaadir Jirde eega. Cabdiqaadir Jirde ma ogolaanayo meel ummad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed lagu bixinayo.
Nacam.
Asloogu Cabdiqaadir Jirde halkaa ku jiro micnaheedii wuxuu kuu sheegayaa in Cabdiraxmaan Cirana uu la mid yahay, wuxuu kuu sheegayaa Xursine inuu la mid yahay. Haddii uu Cabdiqaadir meeshaa ka baxo, qurun baa ku jira. Soomaalinimo waxa weeye Somaliland baa la baabiinaya, Soomaaliya la baabiinaya, Muusoo kalaa ka soo baxaya asnoo. Waayo isagu waa ninka keliya ee kelmadda cad ee runta ah ee xaqaayiqa ah, ama baarlamaan ha ahaadee, waana ninkii keliya soo dhisay waddankan iyo dastuurkan soo sameeyey.
Nacam.
Waana ninka xaqaayiqa og moogta. Marka laakiin waxaa jira dadkan iska raacsan ee ku odhanaya waddani baanu nahay, cuqdad baa ku jirta. Waxaa ku isagoo dee maaragtay reer ahaantiga ayuu haddana jecel yahay inuu Awdal la siiyo, Amxaaro la siiyo. Marka dad badan oo noocaasaa jira oo laftigooda u baahan in lacag loo caqli celiyo oo wax loo sheego oo la tuso madaxdooda iyo xusbigooda iyo iyagu inaanay isku fikro lahayn ee meeshan khaldan ma maqli jirtay, wrong time, wrong place. Waxaa jira rag badan oo wadani wrong time, wrong place iska ag jooga oo u baahan inay Muuse u tagaan. Waxaa loo qaatay inay Muuse u tagaan waayo meeshay joogaan waa khaldayo. Adiga iyo liidarkaaga waa inaad isku mid noqotaan, waa inaad aragti wax ku raacdaa, waa inaadan eeg. Markaa dadkaasi waxay ku raacsan yihiin qabiil bay ku raacsan yihiin, laakiin kuma raacsana aragti. Aragtida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo wadani, aragtidooda waxa weeyaan in dib loo fakero, wacdi la furo, Somaliland Isaaq dib isku heshiiyo, dib loo eego wax badan, sharciyada la eego, dan reer waqooyi la helo, dan sidaa ay processku sidaa u socdo la yidhaahdo shuweya, yani aragtidaas weeyaan oo la rabin in laga hor dhaco maadaama campaign lagu jiro. Taas waa ta. Laakiin waxaanu inagu caddeynay oo halkan hore uga sii sheegnay, ninka Ismaaciil Cumar Geele shaqadan waa ka dhammaystiraya. Awdal State way soconaysaa sidaa ay SC soconayso. Soomaalina akhritaanka hore lagu sheegnay, qabiil waliba goofkiisa isagaa u talin, hadhowna waa laysku darsan. Soomaaliduna halkaas unba laga yegleeli mar dambe. Inadeerow, inaga oo dowladda ahayn oo aynu reermiyin ahayn ayaa xeebtana aynu haysanay. Dowladnimo inagoo aanan aqoon, ba iyo ta inagoo aanan aqoon, farta.
Inaga oo aynu qori aqoon, inagoo waxaynu oral yahay oo hadal aynu wadno, ayuu Xabashigu isagoo oo dowlada oo boqortooyaa oo Xarameynka ku duulaya ayuu dekedan iyo baddan qaadan waayey. Marka horta taa laabtiina ku ogaada, ha iska dhigina dad yacni la xoogi karo oo la qaadan karo. Idinkana waxa weeye niyaddeena haddaynu hoos u dhigno waa ceeb. Waxaynu is haynaa waa rag dad Soomaaliyeed ee Xabashi isma hayno, aynu fahano. Waxaynu is haynaa dabadhilif baynu is haynaa. Waxaynu is haynaa dad aanan dad ahayn, laakiin nin Xabashiya ku isma hayno. Waay Xabashi wuxuu kugu soo doontaaban jirinba, laakiin waxaynu is haynaa meel kastaba, ama koonfur ha aadin ama waqooyi ha aadin, dad dabadhilifa oo dad ajnabiya u shaqaynaya. Kaas weyanka aynu rabno inaynu dillo. Maaha Imaaraati, maaha Xabashi. Haddii aynu adeerkeen kaynala dhashay aynu dadka dhiigga u dirno oo aynu qabanno, ama siyaasad ahaan ku qabanno, ama dagaal aynu ku qabanno, ama dhaqaalo aynu ku qabanno, oo aynu waktigooda.